Xaflad lagu soo xirayay iskuulka Rayaan Academy ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo maamulka sare ee iskuulka Rayaan Academy. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, macalimiinta iyo maamulka sare ee iskuulka laysku yidhaahdo Rabani Group of Schools.
Wey haddii waalidiin aad tihiin, mas-uuliyadda ardaydiina waad ka gaabiseen dad yar mooyaane. Ma arkaysid hal waalid oo ku weydiinayo cunugiisa ama gabadhiisa intay wax u marayaan qaybta diinigu, intay gaareen qur-aankiisa isku yahay, macluumaad kaloo diiniga iskool laga qaato say ku yihiin. Waalidku weydiinaan wuu yaryahay. Maxaa yeelay dhammaanteen mas-uuliya naga saaran inaad ardaygaa la socoto. Maxaad gurigu soo dirtay? Muxuu waqtiga halkan ugu dhuminayaa? Maxaad kharashka u bixini? Waa inaad ogaato ardadaada ama wiilkaada ama gabadhaada xaaladda iskuulka ku joogo, waa inaad la socoto. Waa mid hadda ka bilow, maanta ka bilow. Natiijo marka la qaybiyo, waxaad xaq u leedahay inaad weydiiso ardaygii muxuu maadada ugu dhacay, qaybta maadadii diina ah muxuu ugu dhacay. Inaad weydiiso xaq baad u leedahay. Maxaa yeelay adigu halkaan kuu joogay, adigu wax kuu baranayay. Inaad weydiiso la socotona mas-uuliya ayaa kaa saaran.
Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sidaad u soo xaadirteen idinkoo ka qaybgelaya xiritaanka sanad dugsiyeedka sanadkan 2019. Iskuulladii way noo wada xiran yihiin oo secondarygii waan soo xirnay shalow ugu dambeysay. Primarygii waxaan xirnay Mansuur Academy oo runtii waalidiintii ay aada u yimaadeen, ardaydiina waxyaabo badan soo jeediyeen, imtixaankoodana uu aada u fiicnaa. Maantana Rayaan baan nimid. Kolley sida muuqata ama managerka Cabdilxakiim siduu sheegay iyo head teacherka, iskuulku nidaamkiisii si fiican buu u socdaa.
Shalay Mansuur baan soo xirnay. Daraatii ka horreysana waxaan soo xirnay Rabani Academy oo asna primary san oo kale ahaa. Waxaa ka sii horreeyey oo imtixaanaadka ka hor soo xirnay secondaryadii hoos imaanaya Rabani Group. Ashrafiya High School baan soo xirnay, Rabani Education Center baan soo xirnay, waxaan soo xirnay Rabani High School. Waxaa noo dhiman oo bisha dambe 5teeda la xiri doonaa iskuulka Muhaymin la yidhaahdo oo British systemka ah ama IGCSE ga lagu dhigo. Isaga xoogaha systemkan Kenya waa ka duwan yahay. December bisha dambe 5teedu xirmi doonaa. Isaga hadda waa socdaa, ardadayna waxbarashada way u socdaan. Marka maanta waxaa ugu dambeeyey systemkan 844-ka ama Kenya, iskuulka Rayaan oo bisha 10keeda aan xiraynaa. Wax alla wixii qur-aanka taqwo ku jiray oo dhan wiilkaa wuu soo koobay. Qur-aanka waa akhrinaa, soomaha walaalayaal? Aayadihii uu ku furfurtay awalan, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi, Nebi Maxamed aa ku furfuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum buu ku furfurtay. Kadib wuxuu ka hadlay macaanida taqwada ay leedahay. Maxaa taqwada taqwo la yidhahdaa? Wuu fasiray, wuu ka hadlay alkhawfu min aljaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Cali bin Abi Talib qowluhu keenay cabsida waxay leedahay Ilahay inaad ka cabsato, aakhira aad isu diyaariso.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha iskuulka Rayaan Academy, isagoona halkaasi ka sheegay natiijadii kasoo baxday imtixaanadii ay dhowaan qaadeen.
Ee classka pre-unitka oo qalinjibiyey yaa ardaydii iskuullada iskugu imaadeen, 120 arday yaa ka qalinjibisay iskuulka pre-unitka oo qeybta hoose oo grade 1 u gudbayaan. Hadiidooyin zawaadhkii la siiyey qaar ka mid a halkan ku hayaa. Rayaan Cabdiraxmaan, Rayaan Cabdiraxmaan, position 3. Shifaa Xuseen, Shifaa Xuseen. Cabdimalik Ibrahim.
Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.